Adduunka meeshaad kaga jirtid baa kursigeeda leedahay. Mathalan, haddii aad tahay dal tabar daran, sumcad badan lahayn, awood badan dunida ku lahayn, gadaal baa lagu istaajinaya. Marka dalalku ay mathalan ay ama miis wada fadhiyaan ama musawir la qaadayo. Marka af Soomaaliya waxaad u bixin kartaa lax waliba shilalka is dhigtaa lagu qalaa.
Waa tahay. Siyaasaddii Soomaaliya meel looga hadlayo kaleeto ma dhacday weli in Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya aysan goobjoog u noqonin, hadday isku dayda galaangal inay u yeelatana loo diido, oo dalalka kale ay ka shiraayeen go-aan ay kasoo saari karaan?
Dalka China saddexdii sanaba $60 bilyan buu Africa ee geliyaa barnaamij la yiraahdo kulan saddexdii sanaba mar dhaco oo la yiraahdo FOCAC Africa China, maxaa la yihahdaa, Cooperation Forum. Marka Soomaaliya waxaa dalka keliya Afrikaanka ah oon wax faa'iidaa ka helin, halka dalal kaleeto ay Jabuuti, for example, 1900 2018-kii u malaynaya, waxaa laga yaabaa $10 bilyan inay Jabuuti keliya ka heshay. Kenya iyo Afrika kaleeto iyo iskaba dhaafba, dhaqaalahooda cirkay geeyeen. Marka lagaama saarayo, maxaa la yihahdaa, qolka, laakiin faa'iidada aad ka keeni kartid dalalkaas xiriirkooda ma la eka midda, maxaa la yidhaahdaa, ideno halka aan sidaas lagu dhihi karin mathalan Kenya iyo Ethiopia oo kaleeto. Tusaale, Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga kulligood saaxiib bay lalahaayeen Kenya iyo, maxaa la yihahdaa, Ethiopia. Mathalan, haddaad tusaale usoo qaadato dalalka dariskeena ah, Afrikada kale iskaba dhaaf, waxaa laga yaabaa in Qatar amiirkooda uu maanta yimaado Kenya, berrina uu yimaado kan, maxaa la yihahdaa, Imaaraadku. Waxaa laga yaabaa in Qatar ay $3 billion ay, maxaa la bangiga Ethiopia siiso, Yeman, maxaa la yihahdaa, Imaaraadkuna ay 3 billion siiyaan. Mana dhahayaan, ma weydiin karaan, ma dhihi karaan Ha, maxaad yani dalkan saaxiib ula tihiin, annaga colaad ma dhihi karaan.
Galaangal kuma laha.
Marka waxay ku tusaysaa.
Waa gartay. Waxaa jirta in maamul goboleedyada madaxweynayaashooda, sidoo kaleeto saraakiil ciidamo, sidoo kaleeto mararka qaarkood xataa guddoomiyayaal gobol inay la kulmaan safaaradaha wadamada ka jooga Soomaaliya ama ay u safraan wadamada dariska oo ay lasoo yeeshaan cilaaqaad joogto ah oo ayaga dhex mara. Wasaaradda arrimaha dibaddana ee Soomaaliya inaysan ka warqabin laga yaabo kulamadaasi goonida ama waxyaabahaas dhacayo. Waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah sidee caqabad ugu yihiin sawirka laga qaadan karo xiriirka diblomaasiyadeeda Soomaaliya ama xataa awoodeeda banaanka?
Ha, ma intaas keliya ma aha, yani kuwaas waa kuwa ugu dhibta yar. Waxaa laga yaabaa.